Tababarkan loo qabtay ardayda dhigata kuliyadda beeraha iyo xanaanada xoolaha ee Jaamacadda Hargeysa, gaar ahaana qeybta beeraha. Tababarkan oo socday muddo 6 maalmood ah ayaa waxay ardaydu ku soo qaateen beeraha degmada Daarasalaam, iyagoona baranaya cayayaanka noocyadiisa kala duwan, kuwa waxyeelaya dalagyada iyo kuwa faa'iidada u leh carrada iyo dalagaba. Tababarkani waxaa bixinayay khabiir ku takhasusay cayayaanka kala duwan, iyadoona kasoo boqoshay waddanka South Africa. Doctor Tarina oo ah macalimeedda bixinaysay tababarkani ayaa waxa ay bogaadisay sida ay ardaydu ugu heelanaayeen waxbarashadooda, islamarkaana ay u soo ururiyeen cayayaanada kala duwan ee dalka laga helo. Tababarkani ayaa waxaa fududeynayay madaxa Somaliland Biodiversity Foundation, Master Mari, oo ah waax ku taala jaamacadda kalana shaqeysa barashada tarmidda dhirta iyo deegaanka. Waxayna Master Mari sheegtay sida mar walba loogu baahan yahay inay ardaydu bartaan cayayaanada kala duwan, iyadoona bogaadisay dadaalkii muddada 6da maalmood ay ardaydu geliyeen sidii ay uga faa'iidaysan lahaayeen tababarkaasi. Axmed Goolcadde oo ka mid ah mas-uuliyiinta jaamacadda iyo hormuudka kuliyadda beeraha iyo xanaanada xoolaha ee Jaamacadda Hargeysa oo halkaasi hadal ka jeediyey ayaa iyaguna tilmaamay.
Ee khariba iyo kuwa faa'iidada u leh. Barnaamijka waxaa waday Dr. Trina Bird oo, maxaan ku rahdaayey, halkan inala joogta, aadna aan ugu mahadnaqayno haddaan nahay Jaamacadda Hargeysa. Waxaa jooga oo kale Dr. Mary Backworth oo ah co-founder Somaliland Biodiversity Foundation. Marka diversity-ga loo jeedaa waxa weeyaan waxaa isku wada dhexda jira ee dhulkeenna jooga, hadday dhir tahay iyo haddii ay tahay xayawaanada yaryar ee qaarna ciidda hoostooda ku jiraan, qaar ay dusha marayaan.
Cayaanadan hadda lagu tababaranayay waa cayaano indigenous ah, waddanka ayaa laga helaa, ma aha wax aynu meel kale iyo laga raadinayo. Maadaama oo waddanka ay tahay, waxay furaysaa daaqad ah in laga qaban karo research, midba midku ka waxyeelo badan yahay in research laga qaban karo. Ardaydana waxay ku dhiirigelinaysaa in berri ka maalin ay ardaydani noqdaan dad xirfad buuxda u leh caddaynta iyo garashada ka waxyeelada leh ee cayayaanka ah iyo ka aan waxyeelada lahayn, taasoo ay aqoontaasi noqonayso mid u dhisaysa salka in bulshada wacyigelin toos ah laga siiyo, tababar toos ah laga siiyo, si qofka beeroolaha ah ee maanta beerta joogayay u garto ka faa'iidada leh iyo ka aan faa'iidada lahayn, isla markaasna uu u soo wargeliyo ciddii aqoontaasi ay khusaysay ama departmentska ama institutionska ay khusayso.
Qaar ka mid ah ardayda uu dhankooda halkaasi ka hadlay ayaa ka warramay waxyaabihii kala duwanaa ay soo qaateen muddadii 6da maalmooda ee tababarku u socday.
Cayaano badan oo tiro badan oon la soo koobi karin ayaa ciiddeenna ku nool, kana qayb qaata ciiddeenna inay burburiyaan. Sidoo kale barashada cayayaanku waxay faa'iido u leedahay, waxay inoo muhiim inoogu tahay barashada cayayaanku inaynu ogaano relationshipka ay la leeyihiin cayayaanka iyo deegaanka ka dhexeeya, inaynu ogaano ayay la leedahay. Runtii muddo 6 cisho ayaan kusoo qaadanay waqooyiga, deegaan ku yaalla waqooyiga magaalada Hargeysa, degmada Daarusalaam. Waxaanan habeen iyo maalinba baranaynay barashada cayayaankii aan soo ururinay. Hadday habeen noqotay, hadday maalinba noqoto, waxaan tegaynaa beero kala duwan, waxaanu soo ururinay cayayaano kala duwan. Sidoo kale waxaan ogaanaynay mid kastaaba orderka uu yahay, common namekiisa iyo cidda uu ku abtirsado. Si yaroo fudud bay noogu suurto gashay markaan practicalka iyo trainingka qaadano inuu entomologyga aanu qaadanaynay sanadka afraadna uu noo fududaado.
Gabagabadii waxaa halkaasi shahaadooyin lagu guddoonsiiyey ardayda 6da maalmooda baranayay tababarkaasi. Wasaa'ib Gole, Telefishinka Qaranka, Hargeysa.